Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan hayno ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ku sii jeeda jiidaha hore, iyaga oo heegan ugu jira inay iska difaacaan daandaasi kasta oo uga yimaada kooxaha huwanta. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo si adag ugu jawaabay Puntland, isagoo eedaha sida ku tilmaamay kuwa deelqaaf iyo uqdad ah oo ay ka muuqato naflacaaridnimo. Wuxuu sheegay in eedaha Puntland lagu sifayn karo hadal meel waayey oo aan sal iyo raatoona lahayn. Warbixin ayaan idinka haynaa. Daahfurka siyaasadda iyo manhajka waxbarashada xabsiyada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland dahfay. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaaday oo faahfaahsan. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka. Tani waxay qayb ka tahay diyaargarowga ciidanka ee lagaga hortegayo weeraro ay qorsheynayaan kooxaha huwanta oo isku bahaystay dagaalka dhanaa Somaliland. Kooxahan huwanta ayaa la sheegay inay abaabul dagaal wadaan, iyagoo doonaya inay weerar ku soo qaadaan fadhiisimaha hore ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxay ku hanjabayaan inay dagaal kula wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo aaminsan inay awood ay ku qabsadeen magaalada Laascaanood, halkaasi oo la wada ogyahay in ciidanka qaranka Somaliland ay si istiraatiijiyad ah uga soo baxeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo isna ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamadu ay heegan buuxa ugu jiraan, ayna ka go-an tahay inay difaacaan xuduudaha Somaliland. Warbaahinta qaranka ayaa sidoo kale baahisay muuqaaladan muujinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo ku wajahan jiidaha hore, taasoo muujinaysa diyaargarow xoogan oo ciidamada ah. Xaaladda ayaa u muuqata mid ciidanka qaranka Somaliland ugu diyaargaroobay daandaansi kasta oo ay kooxaha huwantii ku soo qaadaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo amniga Somaliland, doorka la dagaalanka argixisada iyo eedaha ka soo yeedhay Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa si weyn u adkeeyey in Jumhuuriyadda Somaliland tahay dal nabdoon oo nabadgelyadu ay tahay raasamaalkeeda rasmiga. Wasiirku wuxuu xusay in beesha caalamku ay Somaliland u aqoonsan tahay mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon geeska Afrika, islamarkaana dalalka jaarka ah ay la jecel yihiin nabadda iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonayso. War-saxaafadeedku wuxuu muujiyey in Somaliland ay taariikh dheer ku leedahay la dagaalanka argixisada iyo burcadbadeednimada, iyadoo si buuxda uga fogeysay dalkeeda. Wasiirku wuxuu xusay in juhdiga ay Somaliland gelisay la dagaalanka argixisada u noqday mid dayr u ah mandaqada, taasoo qeyb ka ah doorka ay Somaliland xasiloonida gobolka kaga jirto. Dastuurka Somaliland, gaar ahaan qodobka 10aad fiqradiisa 7aad, wuxuu si cad u jideeyey in Somaliland ay kasoo horjeedo falalka argixisnimada, iyadoo ah dalka keliya ee mandaqada ku yaala ee dastuurkiisu waajibiye la dagaalanka argixisada. War-saxaafadeedkan ayaa si adag uga falceliyey eedaha ee ka yimid madaxda Puntland, kuwaasi oo ay Somaliland lagu eedeeyey arrimo aanay dhaqan u lahayn. Wasiirka warfaafintu wuxuu eedahaasi ku tilmaamay kuwo deelqaaf iyo uqdada oo ay ka muuqato naflad caarinimo. Wuxuu sheegay in eedaha Puntland ee lagu sifayn karo hadal meel waayey oo aan wax sal iyo raatoona lahayn. War-saxaafadeedku wuxuu muujiyey sida ay Somaliland uga go-an tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka jaarka ah, la dagaalanka argixisada. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin eedaha deelqaafka ee kaga imanaya Puntland. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuray siyaasadda iyo manhajka waxbarashada xabsiyada Somaliland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha cadaaladda iyo martisharaf kale. Manhajka waxbarashada xabsiyada waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta si loo xaqiijiyay in maxaabiistu ay helaan fursado waxbarasho iyo xirfado kororsi. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey munaasabaddan ayaa hoosta ka xariiqay in hirgelinta nidaamka waxbarashada rasmiga ah ee xabsiyada ee ka dhex jira ay daliil cad u tahay sida xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad uga go-an tahay horumarka xuquuqda aadanaha iyo dubahabeynta xabsiyada iyo fudaydinta dib u dhaqan celinta maxaabiista.
Ilaahay baa mahad leh marka hore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradaha isugu tegey in aynu maanta halkan isugu nimaadno Oo la daah furo siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada Somaliland oo kalaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cid kastoo gacan ku siisayna waanu mahadnaqaynaa. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay sida ay xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habeynta xabsiyada, fududeynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saarayaa aqoonta aasaasiga ah in muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Waxaa kaloo fursad siinaya, maadaama aynu dad islaama nahay, inuu diinta barto, oo aan is leeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa hadhowto noloshiisa. Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Hindisahan waxauu salka ku hayaa mabaadi'da dib u habeynta cadaaladda Somaliland iyo ka hortagga dembiyada, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan aqoon, xirfad iyo faham anshaxa suuban oo u sahlaya inay dib ugu biiraan bulshada marka ay ka soo baxaan xabsiyada. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, marka inuu waxbarto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaa inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaan. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba. Waxaa maanta fursad u ah Somaliland inaynu daafuro siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waana tallaabo muhiima oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda oo diiradda saaraya dib habeynta xabsiyada iyo dhaqan celinta. Somaliland ha noolaato. Ramadaan kariim.
Daawadayaal, ee warar iyo xogo wixii waqtigeeda intani ku eegayay, way ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.